Baydhabo oo saaka ku waabaraysata weeraro lama filaan ah oo kaga yimid ciidamada Lafta Gareen. Run ahaantii Lafta Gareen waxaa loo jeedaa weeraradan hadda dib ugu soo qaaday in markaa rabo oo mataqaanaa sumcadiisii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyaba guud ahaan inuu markaan soo celiyo. Run ahaantii Xasan Sheekh ayaa hadda libin saxa ka haysta marka loo fiiriyo Koonfur Galbeed. Run ahaantii si tartiiba ayuu uga saaray oo sheekada waa la ogaa inuu Facebookiisa kusoo qoray waa is casilay, sheeko yaab leh. Kabacdina waraysiyo oo soo saaray oo ku sheegay inuu yahay haatan madaxweynaha rasmiga ah ee ka taliya Koonfur Galbeed. Haatan waxaa laleeyahay labadii sahaaye ee dowladda dhexe iyo ciidamada Koonfur Galbeed, run ahaantii midba midka kale wuxuu leeyahay aniga ayaa gacanta ku haya. Afhayeenka booliska Bay sidoo kale wuxuu sheegay ciidamo fallaaga ah oo mataqaanaa inay aagga soo weerareen, markana laga limin joogo lagana adkaado, run ahaantii meeshan laga saara. Dhanka kalena afhayeenka dhanka Koonfur Galbeed ka socdana wuxuu leeyahay ciidamada Koonfur Galbeed, run ahaantii Lafta Gareen wuxuu leeyahay markaan annaga ayaa ah kuwa guuleysanay, magaaladan annaga ayaa gacanta ku hayno. Run ahaantii wax magaalada gacanta ku hayo waa laisku khilaafsan yahay, maadaama midda midka kale uu leeyahay aniga ayaa gacanta ku hayo. Run ahaantii Lafta Gareen markaan waxaa loo jeedaa inuu markaan laba kacleen iyo markaan isku dubarid uu soo sameynayo oo maalmihii dambe abaabul ba'an uu soo sameynayo. Siyaasadiisa waa laga yaaban yahay. Run ahaantii siyaasadda uu ku dhaqmay kood hore ahayd inuu maadaama quwad ay ka awood badanta, run ahaantii sheekada Shabaab ayaa inta badan ku dhaqma. Al-Shabaab waxay sameeyaan markay magaalo joogaan, arkaan ciidanka xoog badan run ahaantii inuu soo socdo magaaladaas, way baneeyaan kabacdi. Laakiin laba kacleynta ay soo sameeyaan run ahaantii waxay dhalisaa natiijo ka wanaagsan intii isku difaaci lahayeen magaalada gudaheeda. Run ahaantii awood ka xoog badan intaad u hortegi lahayd adoo awood yar wad, run ahaantii waxaa fiican inaad insaxaab samayso oo meesha ka tagtid, kabacdina markaas aad dib usoo laabatid, taas oo sababaysa natiijada inta badan ay Shabaab ka gaaraan weerarada. Haatanna rabo inuu ku dhaqmo istiraatiijiyadiisa Lafta Gareen. Haatan sida loo arkaa weerarada saaka ka dhacay Baydhabo, dagaalada ugu badan waxay ka dhacay waxaa laleeyahay aagga Afridoodka oo difaacyo badan looga kala jira. Run ahaantii aaggaas waa aag muhiim ayaa laleeyahay, magaaladana meel istiraatiiji u ah. Run ahaantii waa meelada meesha muuqaalada ugu badan inta badan laga soo duubayay. Run ahaantii aaggaas ayaa laisku hayay, waa aag muhiim ayaa laleeyahay. Weliba kuwaba dhanba dhanka kale difaac ayuu aaggaas uga jira ayaa laleeyahay. Waxaa la isweydiinayaa su-aasha ah: maxay tahay ujeedada ka dambaysa in weeraro laba kacleyn ah uu haatan sameeyo Lafta Gareen? Lafta Gareen maxaa sababay ayaa laleeyahay, maadaama kowda horeba uu si tartiib ah xilka uga degooday, maxaa sababa haatan in laba kacleen cusub oo sameeyo ayaa laleeyahay. Lafta Gareen waxaa laleeyahay waraysi hore uu bixiyey ayuu ku sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ama midka sharciga ah ee haatan ka jira Koonfur Galbeed, taas oo aan ka arki karin waxaa leeyahay inuusan isdhiibin Lafta Gareen. Run ahaantii waraysiga uu bixiyey, run ahaantii uu ku sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, waxaa laga dhex arki karay sheeko ah in ninkan gebi ahaanba uusan ka tanaasulin sheekada xilka, ramana in ugu yaraa markaan laba kacleen ama markaan waqtigeedii ula eegto uu weli ku jiro. Waxaa laleeyahay hankii ahay inuu weli raadinayo madaxtinimada. Haatan sida muuqata wuxuu sameeyey waxaa leeyahay abaabul ciidan oo laba kacleen ku samayn karo siyaasadda Xasan Sheekh. Run ahaantii Lafta Gareen abaabul ciidan isku soo dubaridid ayuu sameeyey, waxbuu isku aadistay intii koox yar oo markaas asaga ka amar qaadato inta dagaal galaa dibka lagu wada shubi lahaa, kabacdina meesha gebi ahaanba looga saari lahaa. Run ahaantii siyaasad fiican ayuu sameeyey ayaa laleeyahay. Ninkan wuxuu sameeyey in tartiibkooda hore mataqaanaa uu uga baxo meesha, kabacdina uu soo abaabulay, kabacdina markaan uu rabo inuu markaan meesha gebi ahaanba si tartiib ah Xasan Sheekh siyaasadiisa uga saaro. Maxaa waqtigan kusoo beegaya? Waxaa leeyahay weerarada ka dhacay Baydhabo. Baydhabo waxaa la ogaa in Lafta Gareen 2 bil ka hor meelahaas ama laga saaray. Run ahaantii haatan maxaa weerarada kusoo beegaya oo kooda hore maxaa weerarada loo soo qaaday weer? Run ahaantii waqti xadirkan waxaa la leeyahay weerarada ka dhacay Baydhabo run ahaantii waxaa kusoo beegay, waxaa la leeyahay laba arrimood ayaa kusoo mataqaanaa kusoo beegtay ayaa la leeyahay. Arrinta koowaad oo ah in markaa Lafta Gareen uu ka faa'iideysanayo mashquulka dowladda dhexe haysto labageesoodka ah. Arrintaas waxaa waaye horta kow inuu ka faa'iideysanayo Lafta Gareen mashquulka hareeyey dowladda dhexe. Midda koowaadna waxaa waaye siyaasadda haatan wuxuu ku mashquulsan yahay Xasan Sheikh iyo kooxda taabacsan. Markaan waxay ku mashquulsan yihiin arrinta Galmudug iyo siday markaas Qoorqoor ula dagaalami lahaayeen iyo istaraatiijiyadda dhankaas sida loo hagaajin lahaa. Dhanka kalena waxaa lagu mashquulsan yahay mucaaradka caadiga oo cadaadis dibadda ah, mid gudaha ah ku haya dowladda Xasan Sheekh. Mucaaradku cadaadis waa ku hayaan Xasan Sheekh, Ugu yaraan waxaa laleeyahay loo qabto doorasho ka baxsan xeendaabka Xasan Sheekh. Lafta Gareen wuxuu u arkay mashquul ka baxsan ee dowladda ayuu kaga faa'iidaysto, waxaa laleeyahay duruufaha hareeyay run ahaantii, maadaama dowladda dhexe ee dagaalo ku jirta run ahaantii, dhanka mucaaradkana dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed run ahaantii ay kula jirto. Run ahaantii waxaa loo sababeynayaa in markaan mataqaana mashquulkaas iyo mashquulka Galmudug heesta markaan wuxuu leeyahay waa waqtigeedi. Saameyn noocee ah ayaa ka dhalan karta, waxaa laleeyahay, dagaalkan? Saameynta koowaad ee dagaalkan waxaa laleeyahay ismarwaa inuu noqdo dagaalka haatan socdo, oo run ahaantii midba midka kale uu marba jugta ka geliyo, magaalada dagaal noqoto. Run ahaantii saameynta koowaad oo ka dhalan karta arrinkaas waa mataqaana waa in jugta marba mid kale laga geliyo, run ahaantii ciidamo badan oo Soomaaliya oo midabkeena leh run ahaantii meesha isku baaba'aan. Saameynta labaadna waxaa waa barakaca shacabka. Run ahaantii shacabku inay barakacaan ayaa laga yaabaa, maadaama magaalku dagaal baan ka socdo meeshaasna run ahaantii duruufo dhaqaaleed iyo mid jireedba soo wajahda dadka, inay ku dhaawacmaan, inay ku dhintaan, inay waxyeelo kasoo gaarto. Run ahaantii dagaal marka meel laisku qabto, run ahaantii wax way kasoo gaarayaan. Saameynta kale oo ka dhalan karta ayaa ah in hawsha haatan joogto mataqaana dowladda Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo mataqaana haatan dowladda dhexe iyo waxa Koonfurta Galbeed ku taageerayso, run ahaantii hab qabiilaysan in markaan lasuu khilaafo. Oo run ahaantii Lafta Gareen waxaad moodaa dadka la socda markaan in qaab qabiil ay markaan ku wataan, laakiin haatan qabiil kale oo asaga markaan ku jufa ah waxaa laga yaabaa oo dhanka dowladda dhexe la jira in markaan kala aragtiyo duwan yihiin, laiskuna adeegsado labadooda qabiil qabiil isugu adeegsado, taas oo hawsha ka bixi kartaba xaaladda dowladnimo, qabiil qabiilna baasha isku bedeli karta, dagaalkuna uu ka ballaaran kara haatan siduu yahay. Meeshaasna imaan karaan ugu yaraan dowladda shisheeye oo kala taageeraya dowladda dhexe iyo dowladda mataqaanaa Koonfur Galbeed, oo haatan loo laleeyahay waa madaxweynaha rasmiga ah waa Lafta Gareen, oo Lafta Gareen Etoobiya iyo taageero ballaaran oo helo, dagaalkuna meeshaas ka baaxad ballaarto, dagaal qabiil iyo dowladeed u dhaadhaco. Run ahaantii meeshaasna dad badan oo shacab ah ay ku dagaalamaan laguna baaba'o. Run ahaantii xasuuq ba'an ayaa aagaas ka dhalan kara. Marka Lafta Gareen waxaa leeyahay markaan sidii ugu wanaagsaneed ayuu sameeyey isdhiibidiisii hore iyo laba kacleyntiisan cusub. Waxaa leeyahay laba kacleynta ayaa haatan awood mataqaan awood yeelan doonto, maadaama markaan uu kasoo fiirsado go'aamadiisa iyo waxa markaan meesha u weerarayo. Haatan waxa go'aaminaya taliyaashiisa markaan oo ku kalsoon yahay, laakiin kuwa hore maadaama ciidamada dowladda dhexe ay ahayn kuwa inta badan magacaawday oo mataqaana gudaha in Lafta Garan lagu jira markaas, haatan wuxuu leeyahay gudihii in isu soo gelin dowladda dhexe ayaan isku dayayaa. Marka waan arkaynaa wixii kasoo kordhay, saaxiibayaal, magaalada Baydhabo. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media, muuqaal kale galay aragtidiina commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.